Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan rajeynaya inaad aad u fiican tihiin. Maanta waxaan idiin soo koobi doonaa filin aad u xiiso badan oo soo baxay sanadkan, kaasoo lagu magacaabo Hijack. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalka intaynan u gudbin aan ku xasuusiyo inaad muuqaalka like inoo saarto, kanaalkana kusoo biro, subscribe saar. Mahadsanid. Filimkeenna wuxuu bilaabmayaa 1969-kii. Waxaan arkaynaa laba duuliyo lagu kala magacaabo Doon iyo Taayaan oo sameynaya tababar si ay kor ugu qaadaan xirfadooda duuliyanimo. Intay tababarka ku guda jireen, waxaa soo wacay madaxdooda, waxayna u sheegeen inay jirto diyaarad u socota dhanka waqooyiga Kuuriya, waxaana lagu amray inay diyaaradda u soo celiyaan dhanka koonfurta, sababtaa waxay ku socotay dhanka waqooyiga Kuuriya, waxayna gelaysay aagga diyaaradaha ka caagan. Kadib Doon iyo Taayaan waxay usoo duuleen dhankii diyaaradda lagu sheegay. Markii ay soo gaadheen, waxay isku dayeen inay la xidhiidhaan duuliyayaasha diyaaradda, balse dhowr jeer oo ay la hadleen may helin wax jawaaba. Kadibna diyaaradda waxaa aada ugu soo dhowaaday Taayaan si uu usoo fiiriyo xaaladda diyaaradda ku sugan tahay, balse markii uu diyaaraddii usoo dhowaaday wuxuu arkay inay dadka rakaabku aada u naxsan yihiin, cabsi aada u darana ka muuqato wejiyadooda. Kadibna waxa uu arkay in duuliyihii koowaad ee diyaaraddu aanu fadhin kursigiisa. Waxaanu Taayaan arkay in duuliyaha diyaaradda lagu qasbayay inay usii wado jihadan ay diyaaraddu u socotay waqooyiga Kuuriya. Kadib Taayaan ayaa duuliyihii diyaaradda u sheegay inuu diyaaradda ka soo celiyo dhanka ay u socoto, laakiin wuxuu usii socday dhankii waqooyiga. Sidoo kale waxaynu arkaynaa in afduubtaha diyaaradda uu ku hanjabayay inuu dili doono rakaabka haddii diyaaradda loo soo celiyo dhanka koonfurta Kuuriya. Dabadeed Taayaan ayaa lagu amray inuu jiinka diyaaradda ee dhanka midig duqeeyo si diyaaradda loogu qasbay inay si deg dega u soo degto, laakiin Taayaan amarkaamuu qaadan, waxaanu u warwaray xaaladda ay geli karaan rakaabku iyo burburka ku dhici kara diyaaradda haddii uu duqeeyo. Balse taliyihii amarka siinayey Taayeen ayaa u sheegay inay diyaaradda kusoo xagadhigan karto hal ijiin. Waxaanu mar labaad ku amray inuu diyaaradda duqeeyo, waxaanu ogeysiiyey in 30 daqiiqo kadib ay diyaaraddu geli doonto hawada waqooyiga Kuuriya. Laakiin Taan weli wuxuu ka warwarayaa khasaaraha dhici kara haddii uu qaato amarka taliyihiisa. Daqiiqada kadib diyaaraddii waxay gashay hawadii waqooyiga Kuuriya. Intaa kadib waxaynu arkaynaa taliyihii oo weydiinaya sababta ay amarkiisa u qaadan waayeen. Waxaanu taliyuhu ku eedeynayaa inay 51 qof u gacan geliyeen waqooyiga Kuuriya, balse Taayeen weli waa mid ku doodaya inaanu rabin inuu halis geliyo nolosha duuliyaha, maadaama oo madaxa lagaga hayo xabad. Waxaa muuqata in taliyahoodu aanu weli aaminin in diyaaraddan lagu sameeyey afduub, balse iyagu sabab la-aan u diideen amarkiisa. Kadibna taliyihii waxa uu ka joojiyey shaqadii ay hayeen ee militariga. Dhanka kale waxaan arkaynaa in waqooyiga Kuuriya ku dhawaaqday inay dib u celinayso rakaabkii diyaaradda saarnaa, laakiin ay mari doonaan baadhitaano dheeraada. Dhanka kale waxaynu arkaynaa in 39 qof oo ka mida 51-kii qof ee diyaaraddu siday lagu celinayo dalkoodii. Markii la weydiiyey askartii dadka loo xil saaray inay celiyaan sababta loo reebay dadka kale, waxa uu sheegay askarigaasi inay dowladdu reebtay dadka kale. Waxaan ogaanaynaa in dadka lala hadhay ay yihiin shaqaalihii diyaaradda iyo xirfadlayaal kale oo la socday diyaaradda. Sanad kadib waxaan arkaynaa Geyo iyo Taayeen oo si wada jira usoo dejinaya diyaarad. Waxaanu Taayeen shaqadan bilaabay markii laga eriyey shaqadii ciidanka, iminkana waa caawiyaha duuliyaha. Kadib markii ay diyaaradda soo dejiyeen, waxay iska wareysteen sababtuu Taayeen u duqayn waayey diyaaraddii sanad ka hor waqooyiga u gudubtay. Taayeenna wuxuu Geeyo u sheegay inuu aada uga cabsanayay in rakaabka diyaaradda ay soo gaadho dhibaato. Geesta kale waxaan arkaynaa rakaabkii diyaaradda raaci lahaa oo diyaar garoobay. In yar kadibna waxaa laga furay albaabkii, waxayna dhammaantood u soo yaaceen dhankii diyaaradda. Ugu dambeynna way soo fuleen diyaaraddii. Kadib markii uu qof kastaa fadhiista halkii uu fadhiisan lahaa ee duuliyayaashu isku diyaariyeen inay diyaaraddu duusho, ayay maqleen buuq badan oo ka imanaya dhanka rakaabka. Waxaana dhankii rakaabka soo aaday Taayeen, waxaanu ogaaday in qof waayeela uu diyaaradda la soo fuulay digaagad, waanay diiday in laga qaado markii loo sheegay inaan la ogolayn in diyaaradda la soo fuulo wax kale. Kadib Taayeen waxa uu oggolaaday in loo daayo digaagadda. Diyaaraddii waxay bilowday safarkeedii. Cabaarar kadib waxaan arkaynaa gabadhan oo Kim weydiinaysa sababta uu kelidii u soo safray aan waalidkii ula socon. Kim Yonna wuxuu u sheegay inay hooyadii dhimatay wakhti hore. In yar kadib Kim Yon wuxuu la soo baxay bambooyin uu hore u soo qaatay, waxaanu bilaabay inuu qarxiyo. Sidoo kale waxauu mid ka mid a ku xidhay albaabkii duuliyayaasha. Qaraxaasina wuxuu sababay burbur iyo dhaawac soo gaadhay rakaabkii diyaaradda iyo duuliyihii koowaad ee diyaaradda, kaasoo isha ka dhaawacmay. Sidoo kale waxay diyaaraddu ka dalooshantay xagga hoose, taasoo sababtay inay hawo badani soo gasho diyaaradda. Duuliyayaashu waxay ku dadaalayeen inay xakameeyaan diyaaradda si aanay ula burburin. Ugu dambeynna way ku guulaysteen xakamayntii diyaaradda. Kadibna Kim Yon ayaa u yimiday duuliyayaasha, waxaanu u sheegay inay diyaaradda u leexiyaan dhanka badda, haddii ay sidaas samayn waayaanna uu qof kastaa dhiman doono. Balse Taayeen waxa uu Kim Yon ka codsaday inuu marka hore u oggolaado bal inay fiiriyaan xaaladda diyaaradda. Kadibna Taayeen waxa uu daboolay halka ay hawadu ka soo gelaysay diyaaradda. Isla waqtigaasna Wuxuu arkay inuu dhaawac soo gaadhay qof ka mid a rakaabka, waxaanu Taayeen la hadlay Oksun oo ka mid a shaqaalaha diyaaradda, waxaanu ka codsaday inay u keento sanduuqa qalabka caafimaadka. Sidoo kale waxa uu ka codsaday inay baastooladu soo raadiso si ay iskaga difaacaan ninkan afduubtay diyaaradda. Sida caadiga ah, Oksun iyo shaqaalaha diyaaradda waxaa loo tababaray inay la tacaalaan xaaladahan oo kale haddii ay yimaadaan, balse islamarkiiba Kim Yon ayaa u hanjabay dadkii diyaaradda saarnaa, waxaanu u sheegay inay kuraastooda fadhiyaan, haddii kale uu qarxin doono diyaaradda. Sidoo kale waxa uu ogeysiiyey inay diyaaraddu u socoto Kuuriyada Waqooyi. Dadkiina aad ayay ula yaabeen Kim Yon waxa uu sheegayo. Kadibna markii uu duuliyegeeyo oo maqlay in loo socdo Kuuriyada Waqooyi, waxa uu isku dayey inuu la xidhiidho xaruntii ugu dhoweyd si loo caawiyo, balse markiiba waxaa soo gaadhay afduubtihii diyaaradda ee Kim Yon, waxaanu ka kala jebiyey qalabkii wadahadalka. Kadib duuliyo wuxuu Kim Yon weydiinayaa: "Ma waxaad diyaaradda u soo afduubateen arrimo dhaqaale mise arrimo siyaasadeed?" Kim Yonna wuxuu duuliyaha u sheegayaa in walaalkii ku nool yahay nolol aad u fiican. Halkaana waxaan ku ogaanaynaa in Kim Yon uu doonayo inuu helo $2 milyan, waxaanu ku dayanayaa afduub sidan oo kale loo geystay wakhtigaas oo ay Kuuriyada Waqooyi abaalmarin lacageed siisay ninkii afduubtay diyaaradda. Dhanka kale waxaan arkaynaa mid ka mida dadkii diyaaradda saarnaa oo raadinaya cid la qabata marka uu afduubtuu agtiisa yimaad, si diyaaradda looga badbaadiyo afduubkan loo haysto, balse rakaabku waxay ahaayeen qaar aad u baqaya. Ugu dambeynna waxaa oggolaaday nin kalluumaystaa oo fadhiya kursiga ka dambeeyey isaga. Dhanka kale Kim Yon waxa uu arkay in askarigii mas-uulka ka ah amniga diyaaraddu uu soo kacayo, kadibna waxa uu soo qaatay xadhig, waxaanu rakaabka ku amray inay xidhxidhaan askariga. In yar kadib Kim Yon wuxuu soo agmaray odaygii doonayay inuu qabto, odaygiina waa uu ku soo booday, waxaanu dhigay dhulka, balse raggii ula ballamay inay la qabtaan waxay noqdeen qaar indhaha uun ka fiirsanaya. Yondena waxa uu gacanta la helay baaskoolad, waxaanu ku qabtay odaygii, balse waxaa beriyey oo ka codsaday inaanu dilin odayga Taayeen. Kadib Yonde waxa uu odaygii ka dhaawacay lugta, waxaanu ku taagay mindi uu haystay. Intaas kadib waxay u soo dhowaadeen Kuuriyada Waqooyi. Duuliye Gaayana wuxuu rakaabkii u sheegay in lagu qasban yahay inay u duulaan Waqooyiga Kuuriya. Sidaa daraaddeed wuxuu rakaabkii ka codsaday inay jeexjeexaan aqoonsiyadooda. Waxaan arkaynaa in qaar ka mid a rakaabka ay cuneen aqoonsiyadoodii kadib markii ay ku adkaatay inay jeexjeexaan. Isla wakhtigaasna Kim Yon waxa uu xasuusanayaa maray hooyadii noolayd oo ay boolisku ugu yimaadeen guriga. Isla xilligaasna waxaa Kuuriyada Waqooyi galay walaalkii, kaasoo ku biiray dowladda Kuuriyada Waqooyi. Kim Yonna waxaa lagu eedeeyey inuu la shaqeeyo Kuuriyada Waqooyi, waana la xidhay. Muddo kadibna waxaan arkaynaa iyadoo lasoo daayay, waxaanu yimid gurigooda, balse waxaa kadis ku noqotay geerida hooyadii. Aad ayaanu uga xumaaday. Dhanka kale waxaan arkaynaa askariga oo shacabka ka codsanaya inay xadhigga ka furaan si uu u joojiyo afduubkan socda, laakiin rakaabku waxay ahaayeen qaar aad u baqaya, wayna ku guuldaraysteen inay xadhigga ka furaan. Kadibna duuliyaashii diyaaraddu waxay shidayeen alaarmiga diyaaradda, waxayna Kim Yon u sheegayaan in shidaalka diyaaraddu aad u yaraaday, balse Kim Yon waa uu ku xanaaqay, waxaanu isha ku dhuftay duuliyii koowaad ee Gaayo, waxaanu u sheegay inaanay mar dambe been u sheegi karin, diyaaradduna ay tegaysa halkii uu u socday. Duuliyihii koowaad ee diyaaraddu haatan maaha mid si fiican wax u arkaya, waana mid ay labada indhoodba u duuban yihiin dhaawicii soo gaadhay awgeed. Kadib markii ay cabbaar soo socdeen ayay duuliyaashu u sheegeen Kim Yon inay soo gaadhaan dhulkii Waqooyiga Kuuriya. In yar kadibna Kim Yon waxa uu xaqiiqsaday inay duuliyaashu been u sheegeen, waxaanu arkay inay weli joogaan koonfurta. Kadibna waxa uu la soo baxay qarax uu sitay, waxaanu ka saaray biinkii, isagoo u dhiibay weel yaroo ka mid ahaa rakaabka diyaaradda saaran, waxaanu ku hanjabay in haddii diyaaradda la dejiyo uu wiilka yar dili doono. Duuliyayaashuna waxay ku qasbanaadeen si ay nolosha wiilka yar u badbaadiyaan inay qaataan amarka afduubtaha ee Kim Yon. Kadib markii ay diyaaraddu hawada gashay, Kim Yon waxa uu soo aaday dhankii duuliyayaasha, waxaanu lugta ka dhaawacay Taayeen, isagoo ku eedeynaya inay amarkiisa diideen, beenna u sheegeen. In yar kadib waxaa diyaaraddii soo hareereeyey laba diyaaradood oo ka mid a nooca dagaalka, waxayna isku dayeen inay la hadlaan duuliyayaasha. Duuliyayaashuna umay jawaabin ciidanka hanjabaadda ku socotay awgeed. Ciidanku waxay duuliyayaasha u sheegeen inay soo galeen khadka ka caagan duulimaadyada, dibna ay ugu noqdaan koonfurta. Kadibna Gaayo ayaa Taayee ku amray inuu shido qalabka xidhiidhka xaaladaha degdega ah, laakiin markii uu Taayeen isku dayey inuu jawaabo ciidanka, waxaa ka dhacay gacankii wadahadalka. Dhanka kale waqooyigu waxay soo direen dhowr diyaaradood si ay uga hortagaan in hawadooda lasoo galo. Isla wakhtigaasna ciidanka koonfurta waxay xabado digniina ku rideen diyaaraddii. Waxaan arkaynaa in diyaaradda iyo dadka saaranba ay ku jiraan halis aad u weyn, waxayna u dhexeeyaan ciidamo lasoo siiyey amaradii u dambeeyey ay kusoo ridi lahaayeen. Intaas kadib waxaa diyaaradda ku dhacay dhowr xabadood oo ay soo rideen ciidanka koonfurtu. Duuliya Taayeenna si uu uga hortagay in mar kale diyaaradda la toogto, waxa uu shidaal ku furay diyaaraddii daba socotay, waxaanu ka lumiyey jihada. Kadibna waxaa mar kale amarkii ugu dambeeyey la siiyey mid ka mid a diyaaradihii koonfurta, laakiin waxaa kasoo dhex galay duuliyihii kale, waxaanu u sheegay in diyaaradda la afduubtay oo ay ku qasbi doonaan inay degto. Dhanka kale waxaan arkaynaa inuu Kim Yon ku qasbayo Taayaan inuu diyaaradda usii wado dhanka waqooyiga.
Balse daqiiqadihii ugu dambeeyey ay xadka ka gudbi lahaayeen ayuu duuliya Taayeen u soo celiyey diyaaraddii dhankii koonfurta, waxaanuu rakaabkii u sheegay inay madaxooda hoos u dhigaan. Kadibna waxa uu diyaaraddii u qaaday kor ilaa uu Kimyon noqday mid ku dhex dawaqsan diyaaradda oo ay ka dhacday baaskooladii ugu anjabiyey rakaabku. Kadibna duuliya Taayeen waxa uu la dagaalamay afduubtihii diyaaradda ee Kimyon. Sidoo kale waxay baaskooladii gacanta u gashay askarigii diyaaradda, waxaanu afduubtay Kimyon u sheegay inuu isdhiibo, laakiin Kimyon waa uu diiday inuu isdhiibo. Askarigiina waxa uu la dhacay xabad si uu uga badbaadiyo dadka. Kimyonna waxa uu biinkii ka saaray miinadii uu hayay. Kadibna duuliya Taayeen ayaa soo cararay si uu uga hortago saameynta uu qaraxu yeelan doono, waxaanu miinadii ku qabtay bir si ay u koobnaato saameynta uu geysan doono. Isaga ayaanu qaraxii ku qarxay, waxaana ka go'ay gacantiisii. Dhanka kale, rakaabkii waxay ku guulaysteen inaanay qarxin miinadii wiilka yar loo dhiibay, waxayna ku celiyeen biinkii laga saaray. Si kastaba ha ahaatee, markii duuliyaashu isku dayeen inay degaan oo ay furtaan taayirada, waxay ogaadeen in mid ka mid a taayirada uu ciladoobay. Kadibna rakaabka ayaa isku dayay inay taayirka xoog ku furaan, wayna ku guulaysteen. Intaa kadib diyaaraddii waxaa ka dhammaaday shidaalka, waxayna kusoo degeen xeebta. Qisada filimkani waa qiso run oo dhacday sanadku markuu ah 1971-kii. Filimkeenu halkaas ayuu ku dhammaaday. Waad mahadsan tahay saaxiib haddii aad ilaa halkan ila soo gaadhay. Fadlan muuqaalka inoo like garee, kanaalkana kusoo biro, subscribe saar. Mahadsanid.